Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta dheeraadka ah ee sirdoonku ay sheegeen ee ku aadan inta Israa'iil ay qorsheynaysay weerarkii qaraxyada loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee ka dhacay waddanka Lubnaan, halkaasi oo in ka badan 30 qof ay ku geeriyoodeen, dad ku dhow 4000-na ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo arrintan ku aadan iyo weliba saameynta arrintan ay ku yeelan karto dhanka Xisbullah. Waxaa kaloo socda baaritaanno ay bilaabeen sirdoonka iyo weliba qaybaha ammaanka ee waddanka Taiwan, kuwaasi oo ka hadlaya baaritaanna ku sameeyey sababta shirkad laga leeyahay waddankaasi oo fadhigeeda uu yahay loogu haysto in qalabkan ay ku farsamaysay gudaha jasiiradda Taiwan. Macluumaad arrimahaasi ku aadan iyo xogaha ugu dambeeya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Maalmihii Talaadadii iyo Arbacadii toddobaadka aynu ka soo gudubnay, Israa'iil waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu yaabka badnaa, kaas oo ilaa hadda Israa'iil aysan qiran, laakiin Xisbullah iyo dhinacyo kale ay ku eedeynayaan Israa'iil inay ka dambeysay. Weerarkan oo loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta iyo weliba agabyo kale oo dhanka tiknolojiyadda ayaa waxaa ku dhintay dad 32 qof ka badan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in dad aad u badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo 3000 ayaa la sheegay dadkaasi in tiradoodu haatan ay gaarayso. Waddamada Siiriya iyo Lubnaan ayaa ugu badan meelaha saamaynta arrintan ay ku dhacday. Haddaba waxaa soo baxday xog ku aadan weerarkan Israa'iil muddada ay qorsheynaysay. Telefishinka la yidhaahdo ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka iyo wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxay ka soo xigteen sirdoonka Maraykanka oo sheegaya in Israa'iil ay gacan ku lahayd farsamada qalabkan dhanka isgaarsiinta ee loo yaqaan pageriska, kuwaasi oo lagu qarxiyey xubno badan oo ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah maalinimadii Talaadada. Sirdoonka waxay sheegeen in Israa'iil qorshahan ay ka shaqaynaysay muddo 15 sano ah. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dhowr shirkadood oo xiriir la leh sirdoonka Israa'iil ay ka shaqeeyeen arrintan, inkastoo shirkada ay iska dhigayiin, laakiin haddana ay ahaayeen sirdoonka Israa'iil. Laanta sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da oo arrintan ka warhaysay ayaa waxay sheegtay in ay shaki ka qabtay isticmaalka qalabkan, oo ay sheegeen in ay ka walaacsanaayeen dad rayid ah oo fara badan inay wax ku noqdaan. Dowladda waddanka Hungary oo la sheegayo in qalabkan gudaha waddankaasi lagu farsameeyey ayaa haatan waxay sheegtay in aysan jirin shirkad ka diiwaan gashan waddanka Hungary oo arrimo caynkaasiya ka shaqaysa. Sidoo kale waddanka Taiwan oo shirkadda la yidhahdo Gold Apollo oo magaca qalabkan uu ku qornaa ayaa waxaa la sheegay in shirkaddu ay sheegayso qalabkan inaan lagu farsamaynin jasiiradda Taiwan, sida uu sheegay guddoomiyaha iyo aasaasaha shirkadda Gold Apollo, Shun Sheng Kwan, kaasi oo la sheegay in uu arrintan uga warbixiyey warbaahinta. Mas-uuliyiinta iyo laabaha dhanka sirdoonka ee jasiiradda Taiwan ayaa la sheegay inay baaritaan ku samaynayaan xarunta shirkadda, iyadoo wax laga weydiinaya mas-uuliyiinta shirkaddaasi, waa shirkadda lagu magacaabo Gold Apollo, inay ku lug lahayd amuurtaasi. Wasiirka dhaqaalaha ee jasiiradda Taiwan ayaa maalinimadii shalay waxa uu sheegay in qalabkan pagerska loo yaqaan ama halowhalowga aan lagu samayn jasiiradda Taiwan, waxaana uu sheegay in hadda la wado baaritaan oo laamaha ammaanka iyo kuwa garsoorkuba ay haatan baaritaan ku hayaan. Saacadihii ugu dambeysay sidoo kale waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo ku aadan in waddanka Bulgaria shirkad sidoo kale fadhigeedu uu yahay oo lagu magacaabo Telex ay arrintani ku lug lahayd, laakiin dowladda waddanka Bulgaria arrintaasi waa ay beeninaysaa. Xogahan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qalabkan waddanka Bulgaria laga qaaday kadibna laga iibiyey ururka Xisbullah, laakiin shirkadda la sheegayo in ay ka howlgasho waddanka Bulgaria ee qalabkan iibisay ayaa waxaa la sheegayaa inaysan xarun ku lahayn waddanka Hungary. Arrimaha kale ee layaab kale ee soo baxay sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda waddanka Norway ay baaritaan ku samaynayso muwaadin u dhashay waddanka Norway oo la sheegay in la la'yahay tan iyo maalintii Talaadada ee weerarka uu dhacay. Waxaana la sheegay muwaadinkan Norway u dhashay in lagu xiriirinayo shirkadaha arrintan lagu tuhmayo. Ninkaas ayaa waxaa la sheegay inuu sheegay inuu u socdo shir, laakiin aan dib loo arkin. Ninkan oo lagu magacaabo Renson Yusi ayaa waxaa la sheegay inuu yahay ninka iska leh shirkadda ka diiwaan gasheen waddanka Bulgaria ee lagu magacaabo Norta Global Limited, taasi oo ku lug lahayd dhoofinta qalabkan. Ninkan ayaa sidoo kale wargeyska Daily Mail uu qoray in ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay. Mas-uuliyiinta shirkaddaasi ayaa waxa ay sheegeen in 17-kii bisha Sebtembar Yosi uu ka tegey gurigiisa oo ku yaal magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway, isagoo sheegaya in uu aadayo shir, laakiin ilaa iyo haatan aan lahayn meel uu ku sugan yahay. Mas-uuliyiinta shirkaddaasi ayaa waxay sheegeen inay ku wargeliyeen booliiska waddanka Norway maqnaanshaha ninkaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel uu jaani cirib dhigay. Xogaha kale ee haatan soo baxaya waxaa ka mid ah welwelka waddamo badan oo ku yaalla gobolka ka dhashay oo ku aadan qalabkan iyo isticmaalkiisa. Waddanka Turkiga ayaa la sheegay in haatan lagu samaynayo raadraac qalabka caynkan ah ee ay adeegsadaan shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waddanka Iiraan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidanka ilaalada kacaanku ay ku wargeliyeen dhammaanba qalabka caynkana iyo weliba teleefoonnada in ay soo wareejiyaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida, iyadoo arrintaasna la sheegay in cabsi ay ka qabaan in waxyeella ay ka soo gaarto, bacdama Israa'iil iyo weliba Iiraan cadaawad foolxun ay u dhaxayso, Iiraanno ilaa iyo hadda loo dhegtaagayo jawaabteeda ku aadan weerarkii lagu qaarajiyey Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Dhinaca kale waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay dareen in uu galay qaybaha ammaanka, kuwaasi oo welwel ka qaba telefoonada iyo aaladaha kale ee laga keenayo dibadda, taasi oo laleeyahay halis ayaa arrintaasi ay ka dhalin kartaa. Waxaa kaloo waddanka Shiinaha la werinayaa, sida warbaahintu ay ku warramayso, in ay kordheen dalabaadka qalabka isgaarsiinta, dalabkan oo ka imaanaya waddamada Bariga Dhexe, arrintaasi oo loo aaneynaya inay tahay in ay dhici karto saameyn in lagu yeesho qalabyada kale ee lagu sameeyo meelo kale, gaar ahaan shirkadaha reer galbeedka. Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya arrintan inay muddo qorsheynaysay, saddex qorshena ay diyaarisay. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa in qalabkan marka lagu rakibo qaraxyada lala sugo waqti, gaar ahaan marka uu bilowdo dagaal toosa oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa la helay xogta sida sirdoonka Israa'iil ay tilmaameen in laba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah ay ka war heleen qalabkan, shaki ay ka qaadeen, kadib markii mid ka mida uu u sheegay in fariimuhu aysan si fiican u soo dhacayn, uuna dareemayo in kulayl uu ka dareemayo. Israa'iil waxaa leeyahay marka waxay ogaatay xilligaas arrintaas. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa Israa'iil in lala sugo qalabkan sidai caadiga ahayd, oo haddii shaki uu soo baxo aan shaki laga qaadin, laakiin sida loogu talagalay loo sameeyo. Laakiin waxaa leeyahay markii Israa'iil ogaatay in shaki uu yimid ayay ku dhaqaaqday tilaabadan. Inkastoo la leeyahay khasaaraha sidii la filayey ma aanu noqon iyo sidii Israa'iil ay qorsheynaysay, haddana waxaa la leeyahay waa dharbaaxa culus oo ku dhacday ururka Xisbullah oo su'aalo ay ka taagan yihiin ilaa iyo haatan habka isgaarsiinta uu adeegsan doono, bacdaba mar horeba telefoonada ay iska daayeen inay ku wada xiriiraan, kadib markii dhowr jeer lagu beegsado telefoonada mas'uuliyiin ka tirsan ururkaasi iyo weliba saraakiil. Haatan waxaa la leeyahay waxaa kaloo su'aal ka taagan tahay gudaha waddanka Lubnaan in qalabkan markii la keenay dalka Lubnaan lagu rakibay qaraxyada iyo xitaa nidaamka softwareka oo la sheegaya inay suurtagal tahay in la adeegsaday, kaasi oo lagu kululeeyey bateriga, sidaasna uu ku qarxay. Ugu dambayntii, caalamka oo idil arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh, waxaana dhalinaysaa baa leeyahay kala shaki ku yimaada qalabka isgaarsiinta. Dad badan ayaa welwel ka qaba telefoonadooda iyo aaladaha kale ay isticmaalayaan, gaar ahaan meelaha xasaasiga dadka ku sugan. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ku soo kordha. Barnaamijyadeena soo socdana macluumaad arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la eegmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii saaka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.